Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Mudane Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa maanta bilaabay dib u dhis baaxad leh oo wasaaradda caafimaadku ku samaynayso xarunta caafimaadka ee magaalada Kalabaydh, oo muddo dheer dayac fara badani ka muuqdo, islamarkaana dhismaheedu haatan ku dhowaa inuu dumo. Qandaraaskan dib loogu dhisayo xanaanada Kalabaydh ayaa waxay wasaaradda caafimaadku u qoondaysay lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida uu isuduwuhu sheegay. Waxaa kale oo isuduwuhu intaasi ku daray in xayndaabka dhulka xanaanada ay ku soo xadgudbeen dadka shacabka ah, sidaasi awgeedna ay laga maarmaan tahay in dhismaha xanaanada Kalabaydh dayr loo helo. Waa kan Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ka xog waramaya xaaladda uu ku sugan yahay MCH-ka Kalabaydh.
Anigoo ah sidwaa caafimaadka ee gobolka Gabiley, Ciise Sheekh Maxamed Warsame, waxaan maanta halkan ka bilownay qandaraas ay bixisay wasaaradda caafimaadku Kalabaydh, xanaanada Kalabaydh. Waxaanan dadweynaha iyo dowladdaba aan dhammaan ku wargelinayaa xanaanada san dee maaragtay biyaha hoosta ka soo galay sanay u kala dooday, maaragta laba qaybood oo isleeg inay tahay. Runtii shaqadana maantay bilaabantay, si rasmi u bilaabantay. Intii horena xoogaaba sii socday. Waxaana aad arkaysaan, sida aad arkaysaan, xuduuddii xanaanada aqalada kale siday isku yihiin, ooda kale ka horreysa in loo sameeyo waxay baahanaysaa dayr, maadaama ay dadkii ka nabadgeli lahday xuduuda dee maaragtay intii ay xanaanadu dhul lahaan lahayd. Marlaad meeshan waa meel carraweyna oo carraweyntaasi ay hoosta ka go'ayso, biyo hoosta ka gelayaan meeshan xanaanada, iyana ay doonaysa in 2 mitir dhagax ka horreeya, sida injineeradu yidhaahdeen, in lagu soo xidho oo niisna lagu qabto. Marka insha Allah waxyaabo badan marka shay la qabto la bilaabo, waxyaabo badan oo aan markii hore la rajaynayn oo soo baxaana leegi, sida daaqadaha waaweyn ee shabaga ahaa oo mid walba 2 mitir iyo 40 sentimitir tahay. UNICEF lafteeduna in naga codsatay inaanu ku waxayno almunium, laakiin kharashka loo qoondeeyey oo dhammaa $10,000 si ay u gaadhayso lama garanayo, iyadoo cid wax aan ka daba faa'iideyn oo nasteex u samaynaysaanu ugu tala gallay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu eedbaxo oo meel wanaagsan oo waxtar leh ay noqoto.
Burburkan xooggan ee ku yimiday dhismaha xanaanada Kalabaydh ayaa waxaa u sabab ah, sida ay sheegeen injineeradu, biyaha oo soo gelaya dhismaha. Waa kan mar kale Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo arrintaa ka xog warramaya.
Biyaha waxay ka soo gelayaan qiyasaantii koonfurta ilaa waqooyiga, waayo dhinacyada kale ee galbeedka iyo bariga dildilaac badan ma laha. Marka sida qoladan yidhaahdeen, hoostana kuwa dilaacaas ka soo muuqdaan, aqalka dee biyo ka soo galeen. Kolley in laga xidho biyaha ayay u baahanayaan laftoodu. Taana 2 mitir, mitir horu lahaa in mitirka lagu daro oo lagu soo wareejiyo.
Doctor Xasan Ibraahim Geele oo ah daktarka xarunta caafimaadka ee Shaafi ee ku taalla magaalada Kalabaydh, oo ah xarun caafimaad oo looga yimaado shanta Soomaaliyeed, ayaa isaguna aad u soo dhoweeyey islamarkaana uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland dibdhiskan ay ku samaynayso xanaanada Kalabaydh. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan halkan wasaaradda caafimaadku way ku mahadsan yihiin waxqabadka ay u soo direen MCH-ka iyo dhismaha dib u habeynta MCH-ka Kalabaydh ay soo yani dib u habeynta ay ku sameynayaan. Sidaas annaguna waa ku mahadsan yihiin, iyo wasaaradda iyo ciddii soo qabanqaabisay ee gacan ka geysatayba, annaguna waad mahadsantihiin baan leenahay.
Inkastoo dayac fara badani ka muuqda guud ahaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, haddana Kalabaydh waxay ahayd meelaha ugu sii daran, waxayna tani noqonaysaa tallaabo horumar leh iyo dadaal uu muujiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Mudane Ciise Sheekh Maxamed Warsame, muddadii gaabneyd uu xilkan hayay. Waa wariye Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, Kalabaydh.